بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ugu horeyn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey nadwadan inay inoo qabsoonto. Sidoo kale waxaan dhammaanteen u wada ducaynaynaa inta ka qayb qaadatay nadwadan suurtagelinteeda, af iyo adin iyo dhaqaale intaba. Waxaan leenahay Ilaah idinka ajarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, mowduuca aan caawa qaadanayno, haddii Ilaahay idmo, oo nadwada darsigii ugu horreeyey laga dhigay, waxa weeye alakhlaaq alxamiida, akhlaaqda wanaagsan iyo sida akhlaaqda wanaagsani ay mujtamaca u dhisto oo bini aadanka meel wada deggan ama bulsho meel wada deggan akhlaaqda wanaagsan ay uga dhigto dad adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay u hagaagto. Sida shiikheenna Sheekh Daahir uu sheegay, nadwadu sanad walba cudurro jira hal cudur ama ka badan ayay dawaysaa. Tanna waa sidoo kale oo mowduucan in laga hadlo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan wuxuu daweynayaa, dawo u yahay cudur ee aad inuu ku dhex faafsan oo xagga akhlaaqda ah, taasoo keenay oo sabab u ah dhibaatooyinka badanaa ina haysta oo aynu ka cabanayn. Waxaa dhab ah, ummad walba waxay macno ku leedahay hadday tahay dowladnimadeeda, awooddeeda, dhaqaalaha ay haysato, midnimadeeda, isku xiraanshaheeda, diinteeda inay ilaashato. Waxaasoo dhan waxay ka timaadaa hadda ummaddaasi akhlaaqdeedu inta ay la-eg tahay iyo sida ay u hagaagsan tahay. Mowduuca ilaa shan nuqdo ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Nuqdada ugu horraysa waxaan wax yar ka tilmaamaynaa maxaa loola jeedaa akhlaaqda guud ahaan, luqatan waistilaaxan. Sidoo kale waxaan wax ka tilmaami doonnaa akhlaaqdu ahmiyadda ay leedahay in laga hadlo akhlaaqda qofka dhaqankiisa ama suluugiisa ahmiyadda ay leedahay iyo akhlaaqdu bini aadanka meesha ay ka joogto. Sidoo kale fadliga iyo ajarka faraha badan oo Ilaahay agtiisa uu ka helayo qofka akhlaaqda fiican iyo khayrka ku jira akhlaaq wanaagga. Sidoo kale waxaan wax ka tilmaami doonnaa haddii Ilaahay idmo waxyaalaha keeni kara, wasaa'isha suurto gelin kara qofka akhlaaqdiisu inay hagaagto, ama ha noqdo wasaa'ishaas ha noqdeen kuwo qofka bi karaba akhlaaq wanaag, ama kuwo qofka ugu kaalmayn kara akhlaaqdiisu inay hagaagto. Sidoo kale waxaan wax ka tilmaami doonnaa haddii Ilaahay idmo namaaduj lilakhlaaqi alxamiida. Akhlaaqda aad bay u fara badan tahay qaybaheedu. Dhowr arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah oo mujtamaca jiritaankiisa muhiim u ah ayaan iyadana wax ka tilmaami doonaa insha Allah tacaala. Ugu dambaynta akhlaaqda wanaagsan iyo midhaha ka dhasha iyo sida mujtamacaadka ay u dhisto ayaan iyadana ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horrayn, maxaa la yidhaahdaa akhlaaq? Alkhuluqu luqatan, xagga luqada marka la yidhaahdo khuluq, Waxaa la yidhahdaa huwa sajiyatu waatabcu waaddiin. Waxay isugu tegaysaa habdhaqanka qofka, waa qofkaas habdhaqankiisa, waana muuqaalka waxaa la yidhahdaa qofka bini aadanka ah ee baatinka ah. Afcaashiisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa waa laga arkaya, laakiin akhlaaqdu asal ahaan waxay ka soo baxaysaa waa qofka qalbigiisa, baatinkiisay ku qarsoon tahay. Qofka suuradiisa ee daahirka ah waxaa la yidhahdaa alkhalq, waa sida Ilaahay u abuuray. Dadku waa kala qurux badan yihiin, qaarba midab gaara Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, taasi waa khalq. Laakiin khuluq marka la yidhaahdo waa qofka baatinkiisa iyo uurkiisa habdhaqanka ku qarsoon, ama mid fiican ha noqdo ama mid xun ha noqdo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaas ducadiisii ugu caddeeyey: allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahayow, sidaad abuurtayda iyo muuqaalkayga dibadda aad u qurxisay oo aad u hagaajisay, Ilaahayow dabeecaddayda iyo qalbigayga waxa ku qarsoonoo akhlaaqda ana Ilaahayow ii hagaaji. Nebigaa sidaa ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qof muuqaalkiisa iyo mudashadiisuba ay fiican yihiin, waa qofka muuqaal wanaagsanna Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, akhlaaq wanaagsanna Ilaahay siiyey. Amaa xagga isdilaaxa ee sharciga ah, culimmadu markay khuluqda ay sharxayaan waxaa la yidhi waxa weeye cibaaratun can hay'atin fi nnafs raasikhatin tasduru canha alafcaalu bisuhuula wa yusrin min gayri xaajatin ilaa fikrin walaa rawiya, wa hadihi alhay'a ima an tasdura canha afcaalu almaxmuuda wa ima an tasdura canha afcaalu almadmuuma, fain kaanat aluulaa kaana alkhuluqu xasanan, wain kaanat athaaniya kaana alkhuluqu sayi'a. Akhlaaqdu waxa weeye waa habdhaqan qofka naftiisa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo naftiisa ku salaysan, raasikh ku ah, ku xididaysatay qalbigiisa iyo caqligiisa iyo niyaddiisa, taasoo afcaasha uu samaynayo, hadduu hadlayo iyo hadduu ficil samaynayaba, si fudud ay uga soo fulayaan, isagoo aan u baahnayn inuu ka fekero ama uu ka fiirsado waxa uu samaynayo. Si degdegah ayaa wax uga soo fulayaan qofka, oo qofka waxa ka soo fulayaa waxay noqon karaan wax wanaagsan. Hadduu hadlaya wax wanaagsan buu ku hadlayaa, hadduu wax qabanayo wax wanaagsan buu si wanaagsan buu wax u qabanayaa. Wixii ka muuqda oo ka soo baxa waa wax wanaagsan. Qofka waxaa la yidhahdaa waa qof akhlaaq fiican. Habdhaqanka qalbigiisa ku qarsoon marka muuqaalkiisu ama carabkiisa ama jawaarixdiisa ama xubnihiisu ay tarjumayaan hadduu noqdo mid xunna, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qof akhlaaq xun. Waxaa farqi u dhexeeya alkhuluq iyo altakhalluq. Qofku dabeecad wanaagsan inuu leeyahay sidiisa iyo inuu dabeecad iska yeelayeel arrintu ay ka tahay. Oo mararka qaarkood waa dhici kardhaa qofka dabeecadda xun lisababin maa hadal wanaagsan inuu ku hadlo, inuu dulqaato, isagoo awal bakhayl ahaa inuu wax bixiyo. Maxaa yeelay sabab uunbaa jidha, cid miyuu ka baqayaa, ma dhaqaaluu isleeyahay waa kaaga baaqanaysaa, sabab khaarijiyaa jidha. Laakiin dhaqankaani markaan unbuu ka yimida, wax isaga ku samaysan ma ah. Markaa takhalluq bay noqonaysaa, waa takalluf, qofku waa iskhasbaya. Laakiin khuluqdu waxa weeye qofku isagoo aan iskhasbin oo xaaladdiisu ay caadi tahay ayaa marna waxaa ka soo baxaya dhaqan wanaagsan, waa qof dabeecad wanaagsan, Marna wixii ka soo baxa waa dhaqan xun markuu dabeecad xun yahay. Ahmiyadda akhlaaqdu in laga hadlo, ahmiyadda maxaa akhlaaqda maxaa keenay, bulshooyinkase akhlaaqdu maxay ugu fadhidaa in dadku ay yihiin dad dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeye, mujtamac walba oo meel deggan ma dhici kadho bulshadaas ama mujtamacaasi inay wada noolaadaan iyagoon akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku wada noolayn. Noloshii macnaha la rabay oo midnimada ahayd, oo isjacaylka ahayd, oo raaxada ahayd, oo qalbi wanaagga ahayd, mujtamaca lagama heli karo haddaysan jirin akhlaaq wanaagsan oo isku xidhaysa. Haddii ay dhacdo mujtamac waxa isku xidhayaa uu yahay oo keli ah manaafic maadi ah, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggee degtaa, maxaad guursataa, waxa ka dhexeeyaa waa manaafic, maxaad halkaa marisaa, waxa ay isku rabaan ama ay isku nacaan waa intaa keli ah. Taa macnaheedu waxay mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac inhiyaar uu ku dhacaya, waa dumayaa mujtamacaasi, sii jiri mayo, waa baaba'aya. Muhiimadda akhlaaqda ay leedahay bini aadamka ay u leedahay iyo dadka muslimiinta ah, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis ku soo koobay kooban: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa la ii soo diray, innamaa waa adaatulxasri, waxaaba la ii soo diray buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Fiiri bicadii Nebiyullaahi Maxamed la soo diray oo caalamkan Ilaahay inuu ku hanuuniyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba uu ku islaaxiyo, nebigu wuxuu ku ururiyey waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsanayd. Waxaa la og yahay Ilaahay inuu nebiga u soo saaray waxyaala akhlaaqda ka muhiimsan oo caqiidada iyo cibaadadu ay ka mid yihiin. Maxaa nebigu sidaan u yidhi markaan oo muhiimadda akhlaaqdu ay leedahay sidaa uu ugu muujiyey? Waxaa la yidhi caqiidaduna waa qof waxa qalbigiisa ku qarsoonoo dadku ma oga, waxa uu sheeganaya ma ka dhabaa mase ma aha. Cibaadaadka qofku Ilaahay ugu dhowaanayana inta badan maro dhifaa la arkaa, laakiin akhlaaqdu waxay yaab ku leedahay ma qarsoono. Marka gurigu qofku gurigiisa uu ka soo baxaba, cidda ugu horrayso oo la kulmo, tacaamul markuu sameeyo, wuxuu doonaba ha ahaadee, markuu hadlo, markaba dadku waa garanayaan qofkaas inuu yahay qof akhlaaq fiican iyo inuu yahay qof akhlaaq xun. Sidoo kale akhlaaqdu marka nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, waxaa nebigu ishaarayaa sala allahu calayhi wasalam dacwada islaamka in wasaa'isheeda asaasiga ah ay ka mid tahay akhlaaq wanaagsan dadka in diinta loogu yeero. Waana middii keentay caalamka in badanoo ka mid ah, Eshiya oo dhan, weliba Eeshiyada fog, Indonesiya iyo Malaysiya iyo Filibiin iyo waddamadaas dad badanoo ama wada muslimiinta ama dadka muslimiinta ay ku nool yihiin, waxa diinta lagu gaarsiiyey seef iyo fasaaxo badan midna ma ahayne, waxay ahayd akhlaaq wanaagsan. Dadkii tujaarta ahaa oo ganacsatada ahaa ee reer Yaman iyo reer Cumaan u badnaa oo tegey, dhaqankoodii markii ay arkeen dadkaasi ayay soo wada islaameen. Laakiin nasiib darrada jidhaa waxa weeye maanta dhaqankii sidaa ahaan jiray oo dadka diinta loogu yeeri jiray in isagii uu sabab u noqdo maanta dadkii in badanoo ka mida diintii inayba ka cararaanbaba, dhaqan xumadii dadka muslimiinta ah in badanoo ka mida ka imaanaysa darteed. Nas'alu llaaha salaama. Akhlaaqda wanaagsan muhiimadda ay leedahay Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala. Aayadda layada ajmacu aayatin fi lqur'aani bilamri wannahyi, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Kulligeed akhlaaq bay ka hadlaysa.
Diintoo dhan la yidhi aayaddaas waa kulmis. Saddexda arrimoodoo hore la isfaray waa akhlaaq, cadaaladda, ixsaanka, in wax la bixiyo qofku deeqsi uu yahay. Inta la iska reebay dhaqanxumada, fuxshiga, munkarka, dulmiga, waa akhlaaq xumo. Sidoo kale Suurat Alxujuraat oo ah suuradda kulligeedba akhlaaq ka hadlaysa, oo akhlaaqda la yidhaahdo waa ugu ururin badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu kaga hadlay akhlaaqda wanaagsan dadka la faray ama midda xunoo la iska reebay. Yaa ayuha aladiina aamanu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Aayaddaas iyo aayaadka ka dambeeya wax badanoo akhlaaq xun, jeesjeeskii miyaa, aflagaadadii miyaa, magax xunoo la isugu yeero miyaa, xantii miyaa, jaajuusnimadii miyaa, intaas akhlaaq xun ayaa Ilahay inoo ka digay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii uu kaga hadlay saddexda xaq, xaqa Ilaahay uu leeyahay iyo xaqa naftaada ay kugu leedahay iyo xaqa addoomuhu ay kugu leeyihiin. Xaqa addoommaha ay kugu leeyihiin nebigu wuxuu ku ururiyey akhlaaqda. Ittaqi illaha xayumaa kunt, waa xaqi Ilaah. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, waa xaqii naftaada ay kugu lahayd. Bulshada iyo mujtamacu xaquu kugu leeyahay muxuu yahay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Taasaa wax walba ay ku ururayaan oo keenaysa xaqii qofku uu kugu lahaana inaad bixisid, wax allaale wixii xaqdarra ahay la rab inaad ka ilaalisid qofki inaad ka ilaalisid. Dabeecad wanaagga keenaya. Fadliga ay leedahay akhlaaqda wanaagsan iyo ajarka qofka akhlaaqda wanaagsan sababteeda uu ku helayo lama soo koobi karo. Sida ay tahayna haddaynu u fahmi lahayn kulligeenba waa isbedeli lahayn. Meesha nebigu gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam akhlaaq wanaagga ajarka ay leedahay waxaa ka mid ah markii nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah oo Abu Daawuud iyo khayrkii ay warinayaan, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey raximahu llahu tacaala. Su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayulmu'miniina afdalu iimaana. Riwaayo kale waxay ahayd akmalu iimaana. Nebiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam dadka mu'miniinta ah yaa ugu iimaan wanaagsan, yaa ugu iimaan kaamilsan, macnaha qofka ugu mu'minsani kee weeye? Bal su'aasha adigu isweydiiye caawa, ma midka ugu salaada badanba, ma midka ugu soonka badanba, ma midka ugu sadaqada badanba, ma midka ugu jihaadka badanba? Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam axsanuhum akhlaaqa. Dadka waxa ugu iimaan weyn qofka ugu akhlaaq fiican. Waxaa sii caddeeyey riwaayo kale nebigu uu ku sheegay sala allahu calay wasalam qofku akhlaaq wanaaggiisa iyo dabeecad wanaaggiisa wuxuu ku gaaraa darajo salaad badan iyo soom badan iyo cibaadaad kaloo badan oo macnaha sunno ah aan lagu gaari karin. Marka iimaanka ugu sarreeya ma rabtaa inaad noqotid qofka dadka ugu iimaan weyn? Akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga dadka aad kula dhaqmaysid hagaaji, ka taxadar. Mar kale nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey man axabu cibaadillaahi tacaala, addoommaha Ilaahay addoomihiisa yuu ugu jecel yahay? Qof walbo ina ka mid ah sooma jecla in Ilaahay jeclaado, nebiguna uu jeclaado sala allahu calayhi wasalam? Su'aashaa ka jawaaba, kulligeen ma jecelna Ilaahay rasuulkiisu inayna jeclaadaan? Fiirisay kuugu dhowdahay, meel fog ka raadin maysid. Waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam, assaadiqu almasduuqu wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam axsanuhum khuluqa, waa qofka dadka ugu dabeecadda fiican baa dadka Ilaahay ugu jecel yahay.
Riwaayo kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, oo iyaduna saxiixa Imaam Tirmidi uu wariyey: ina axabbakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axsanakum akhlaaqa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku jeclaado maalinta qiyaamada inaad la fadhiisatid nebiga meeshuu jannada ka joogo inaad la joogtid. Warsoo waxaynu wada jecelnahay maaha dhammaanteen. Waxaa lagu gaarayaa buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam axsanukum akhlaaqa, qofka idinku dabeecadda fiican weeye qofkaas. Allah khayrku badanaa oo inoo dhowaa haddana haddaynu nafteenna aynu dabeecad wanaagsan ku xakamayn karno iyo akhlaaq wanaagsan. Meele aysan jirin baan ka raadinaynaa in badan khayrka, meesha inuu ku dhowe halkaa weeye. Mar kale nebigu sala allahu calayh wasalama xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Biri waxaa la waa kalimatun jaamicatun lijamiici abwaabi alkhayr. Wax kastoo khayr ah kelimadda kulmisaa waa biri. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam biri oo dhan waxaa kulmiyey xusnu lkhuluq. Wanaag oo dhan ma rabta iyo khayr oo dhan dabeecaddaada hagaaji, wax khayroo kaa maqani maba jiraanba haddaad dhaqankaaga hagaajisid adoo qof muslim ah oo mu'mina ah. Akhlaaqdu ama dhaqanka qofku labay u qaybsantaa baa la yidhaahda. Mid waa fidri oo qofka Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Midna waa muktasab oo qofku akhlaaq wanaagsan waa kasban karaa. Ogaada, haddii hadda akhlaaqdaadu ay xoogaa adag tahay oo aad carad badan tahay oo dabeecaddaadu ay adag tahay oo waxyaalaha xunxun mararka qaarkood aad ku hadashid, naftaada waa ku tarbiyayn kardhaa akhlaaqda wanaagsan. Mid fidriyo abuuro qofka Ilaahay ku abuurayna waa jidhaa. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa ee nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annaasu macaadinu ka macaadini dahabi waalfida, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Godadka macdanta laga qodo biraha qaaliga ah sida ay birahoodu u kala fiican yihiin, dadkuna waa saasoo kale buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. God baa waxaa laga qodayaa dahab nadiif ah, mid baa dheema laga qodaya, midna bir aan qiimo lahayn baa loogu tegaya. Dadku waa sidaasoo kale buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kuwoodii waagii gaalada la ahaa ugu khiyaarsanaa oo ugu fiicnaa ayaa markii la soo islaamay oo diinta ay barteenna dadka ugu fiican. Markii hore waxay ahaayeen dad qalbigoodu uu fiican yahay, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale markii wafdigii reer Cabdilqays nebiga ay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, nin ka mid ah oo magaciisa Mundir ibnu Caa'id la odhan jiray ayaa nebigu arkay inuu yahay nin yaab leh. Gaal buu ahaayo hadduu nebiga u yimid sala allahu calay wasalam oo soo islaamay. Markaasaa nebigu ku yidhi: inna fiika la khislatayni yuxibuhum allaah, alxilmu waalanaa. Niyahu waxaad leedahay laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay, waa dulqaad iyo ka fiirsasho, degdegid la'aan. Intuu gaalka ah baa dabeecaddaas wanaagsan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ninkaas. Waxaa ka mid ah Abuubakar, akhlaaq wanaagsan oo fidriya Ilaahay ku abuuray xataa markuusan islaamka ahayn oo Nabiyullahi Maxamed aan la soo dirin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey weligii khamri ma cabbin baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi maxaad khamriga u cabbi weyday waagay hore oo aad uga dheeraan jirtay? Wuxuu yidhi: kuntu asuunu cirdii wa axfadu muru'atii, fa ina man shariba alkhamra kaana mudiican fii caqlihi wa muru'atihi. Weligay anigu waxaan ilaalin jiray buu yidhi oo aan u turi jiray sharaftayda, cirdigayga iyo muru'adayda ayaan ilaalin jiray buu yidhi. Waxaana ogaa qofka khamriga cabba inuu caqligiisii iyo muru'adiisiiba inuu dayacay. Daroogoo dhanna waa sidaas. Qofku daroogada goortuu bartaba Akhlaaq markaasaa ugu dambaysa wanaagsan. Maxaa yeele mardii qofka waa u tegi doonaa waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan lagu ilaaliyo, caqligaa ka mid ah. Mardii caqligii tago, akhlaaqina waa tagta. Muktasabna way noqotaa akhlaaqdu, mid qofku uu kasbado, oo qofku markii nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista iyo diinta uu barto, bini aadanka dhaqamadooda uu derso, sida akhlaaqdu ay ummaduhu ugu horumaraan, akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda xun sida loogu burburo, qofku markuu arko waa isku tarbiyeyn karaa. Qofku akhlaaq wanaagsan waa kasban karaa. Qof akhlaaq wanaagsan qofku waa iska dhigi karaa. Masaadir ulilzaam alkhuluqiyi, waxaa jira waxyaalo qofka ku khasbi karaba inuu akhlaaq wanaagsanaado. Waxaa ka mid ah diintaa ka mid ah. Dad muslimiina baan nahay, Qur-aankaa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaa layna ku waajibiyey akhlaaq wanaagsan, waxaana layna ka xarimay akhlaaqda xun. Cadaaladdii baa layna ku waajibiyey, saburkii baa layna ku waajibiyey, ammaanadii baa layna ku waajibiyey. Maxaan ku idhaahdaay, xadid walaa xaraj, iska wad, waa waajib diini ah. Dhinaca kale akhlaaqdii xumayd baa layna ka xarimay. Qofka marka muslimka ah waa is ilaalinaya, maxaa yeelay janno iyo naar baa meesha taalla. Haddaad akhlaaq xun tahayna, haddee ehlu naar baad noqonaysa, naartaad gelaysa, akhlaaqaad xun aad ku gelaysa. Haddaad akhlaaq fiican tahayna jannaad gelaysa. Arrintu imaa wa imaa wey. Marka qofka muslimkaa waxaa khasab ku noqonaysa siuu Ilaahay u addeeco iyo nebigiisa sala allahu calayhi wasalama akhlaaq wanaagsan inuu qaato, tan xunna iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa qofka akhlaaqda xun akhlaaqda wanaagsan ku laasimiya caqliga. Dadka qaarkiis iyagoo aan diin baran oo culuum kale aan baran oo reer baadiye ah ayaa haddana akhlaaqdooda aad la yaabaysa. Wakaa ninkaas jaahiliyada ka yimid hadda nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, khislada Ilaahay jecel yahay ayaad leedahay, dulqaad iyo ka fiirsasho. Qofka caaqilka ah caqligiisa wuxuu ku khasbaa waxa dadku ay ku nacayaan oo kula yaabayaan inuu iska ilaaliyo, khayaanada inuu iska ilaaliyo, beenta inuu iska ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaaye, cayda inuu iska ilaaliyo, dulmiga inuu iska ilaaliyo. Caqliga wanaagsani qofka wuxuu ku khasbaa akhlaaq wanaagsan inuu qaato. Laakiin caqligu qofka hadduu ka fasaado oo daroogo iyo bakti iyo qaad iyo sigaar uu ka dhergo, caqligii hadda isagaaba iska qaadayba. Akhlaaq wanaagsanna markaasa qofka ugu dambaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka qaarkiis akhlaaqda wanaagsan ku khasba waasicu suldaan. Ciyaar ciyaar ma ah, dowlad adag. Innaga haddeer dhallinyaradeenna in badanoo ka mida akhlaaq xumada waxa ku keenaa waa fawdada, cidna ka biqi mayaan. Laakiin qofku hadduu og yahay hadduu waxado, ilan tuugada waa akhlaaq xumo, in sharciga Ilaahay la marinayo, gacanta la goynayo ama xataa ciqaab kale la marinayo. Hadduu og yahay daroogo hadduu cuno in la ciqaabayo, hadduu og yahay dadka hadduu dulmiyo in laga qabanayo, qof hadduu caayo inaan lagu sii daynayn, diinba yuusan lahayn waa baqayaa. Laakiin maxaa yeelay bini aadanka waxaa jira qaar badanoo haddii maantoo dhan intaasoo aayaad intaasoo xadiis lagu akhrinayo aan kala jeclayn, laakiin haddii la yidhaahdo waa lagu xiraya ama xilkaagaad waayeysa, dib buu isu taagayaa markaas. Waatuu nebigu Cumar ibnu Khadaab buu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dowladnimada ku difaaca suldaanka wax kitaabka Ilaahay uusan ku difaacin subxaanahu wa tacaala marar badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka akhlaaqda wanaagsan ku khasba tarbiyada. Markuu yar yahay qofka akhlaaq wanaagsan in lagu tababaro saamayn weyn bay qofka ku yeelata. Ilmaha yarna mararka qaarkood khasab bay kaga dhigtaa inuu tarbiyo wanaagsan qaato. Nabiy Luqmaan Waad garanaysaan sida uu wiilkiisa ula dardaarmay: yaa bunaya aqimi asalaah wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika la min casmi alumuur walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ilaa aakhiriha. Tarbiyuu siinaya ilmihiisa. Waalidku hadday ilmaha yidhahdaan waxa kani markuu wax aan fiicnayn uu sameeyo waa akh, wax fiican ma ah, wax wanaagsan markuu sameeyo waa fiican tah, ilmihii dhaqan bay u noqonaysa. Waddamada gaalada ah in badanoo ka mid ah akhlaaqda waa ilaaliya. Weliba ha la yaabinin haddaan idhaahdo mujtamacaadka muslimiinta ah oo maanta jooga in badanoo ka mid ah waxaa akhlaaqda kaga horreeya mujtamacaad gaala ah, sida dhaqanka loo ilaaliyo. Waddanka Jabaan oo kale waa gaalo, waa mushrikiin, waa buudiyiin, ilaah ma yaqaaniin, laakiin say u wada noolaan lahaayeen. Ileen ogow akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan iyo bini'aadamku siduu u noolaan lahaa waa laba isku xidhiira weeye. Haddii tarbiyada iyo akhlaaqdu ay dhimato, bini'aadamku waa burburaya. Waa sunna rabbaaniga Ilaahay uu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii akhlaaqdu ay fiican tahayna bini'aadamku waa jiraya. Carruurtooda waa iyada la yidhi ilaa 6 sano akhlaaq keliya la baraaba, xisaab iyo saynis iyo duruus kale oo cilmiya lamama baraba. 6 sano ilaa uu ka gaarayo akhlaaq baa la baraa, suu ballanta u ilaalin lahaa, dadka suu u ixtiraami lahaa, suu aamin u noqon lahaa, siduu waddanka daacad ugu noqon lahaa, suusan cidna ugu xadgudbeen. Telefoonka markuu soo baxay, ilayn wax walboo soo baxaa akhlaaqda saamayn bay ku yeeshaa. Internetku dadka in badan buu akhlaaqda ka dhumiyey, waa laga hadli doonaa. Telefoonka markuu aamusan yahay waxay u bixiyeen baa la yidhi akhlaaq. Waa akhlaaq markaa telefoonka aad silent gelisa, iyadoo salaad lagu jiro ama meel la fadhiyo aan hadal loogu talagelin bahalkaaga inuu qayliyo, dhaqanxumaday ka mid tahay. Halkaasay gaarsiiyeen akhlaaq inay u bixiyaan silentiga. Marka tarbiyadu waxyaalaha qofka akhlaaqdiisa dhisi kara waa ka mid. Sidoo kale waxaa jira wasaa'il qofka ugu kaalmeeya, yaysan ku khasbin akhlaaq wanaagsan qofku inuu yeesho. Waxaa ka mid ah caqiidada, salaamatulcaqiida. Qofku caqiida toosan oo qofka muslimkaa caqiidadiisu waa inay noqotaa caqiida ku qotonta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, calaa fahmi salafi saalix, siday u fahmeen salafkii saalixa ah. Qofka haddii caqiidadiisu ay toosan tahay oo caqiido wanaagsan uu ku dadaalo inuu qaato oo nadiif ah, akhlaaqdiisuna waa hagaagta. Waxyaalaha akhlaaq xumada keena inxiraafka caqadigaabaa ka mid ah, bidcadaa ka mid ah, ilaa qofku uu gaaro qofka muslimka ah wax xurmo aba inuusan u hayn. Markii nebigu yidhi sala allahu alay slam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qofku mar hadduu muslim yahay, qof kaloo muslimka ah waa ka xaaraan inuu ku xadgudbo dhammaantiis, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Haddii qofka caqiidadiisu ay fasaado oo inxiraaf caqadiya uu ku dhaco, ixtiraamkaasoo dhan qalbigiisa waa ka baxaya. Markaasuu muslimkii dilaya, meelna uusan ku xurmaynayn, maalkiisii dhacaya, cirdigiisii meel kaga dhacaya, muslim buuna sheeganaya. Sababtu waxaa weeye inxiraaf caqadiya ku dhacay. Ninkii ula bareeray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay slam, icdil, cadaalad samay, ma cadaalad ma aadan samayn. Subxaana allah, soo inxiraaf caqadiya ma ahay. Marka caqiidada wanaagsani qofka waxay ugu kaalmaysaa akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan loo kaalmaysto waxaa ka mid ah ducada. Nebigaa ina baray sala allahu calayhi wasalam in badan inaan Ilaahay weydiisanno Ilaahay akhlaaqdeenna inuu hagaajiyo. Weliba ducooyinkiisa ugu badan bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah nebiga ducooyinkiisa sala allahu calayhi wasalam: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif cannii sayi'aha laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Ilaahayo igu hagaaji akhlaaqda wanaagsan, adiga mooye cid kale oo igu hagaajin kadhaa ma jidhe. Akhlaaqda xunna Ilaahayow iga ilaali oo iga leexi, adiga unbaa iga leexin kare. Allahuma jannabni munkaraati alakhlaaq waalahwaa waalacmaal waaladwaa. Allahuma ina acuudu bika Min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukhli wa acuudu bika min cadaabi alqabri wa min fitni almaxya waalmamaat. Arrimaha hore oo dhan kulli waa akhlaaq. Akhlaaqda xun oo dhan buu Ilaahay ka magangelayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayu iga ilaali buu leeyahay. Marka inaad mararka qaarkood ducadaada ku soo darso: Ilaahayu akhlaaqdayda hagaaji, Ilaahayu dhaqankayga hagaaji, Ilaahayu beenta iga ilaali, Ilaahayu khayaamada iga ilaali, Ilaahayu carabkayga dhowr, Ilaahayu xiqdiga iga ilaali, Ilaahayu xasadka iga ilaali, hamiga iyo qamiga Ilaahayow iga ilaali. Waa fiican tahay. Nebigaa ina baray in lagu ducaysto akhlaaqda wanaagsan, Ilahay in la weydiiso subxaanahu wa tacaala, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida mujaahada, qofku naftiisa inuu kula dagaalamo akhlaaq wanaagsan, inuu ku tarbiyeeyo. Waa dhici kara dadku waa kala dabeecad adag yihiin, laakiin mararka qaarkood hadday wax kaa dhacaan, waa carootay, war maxaan u carooday maanta, khalad baa iga dhacay, been baad sheegtay, war maxaan beenta u sheegtay, mar dambe ha u noqon, mar dambe wax ha khayaani, mar dambe cid ha caayin. Nafta mujaahada inaad samaysid oo naftaada aad canaanatid markii xoogaa uu kaa dhaco. Marka dambe qofku suu isu canaananayo saaxiguu keenayaayo kii dabeecadda xumaayo. Imisaa la arkay qof waagi hore dabeecad xumaayo, waagi dambe sidii riti hayina noqday, hayin buu noqday bay yidhahdaan Soomaalidu. Qofkaas wax kastoo lagu sameeyo caroon mayo. Waagi horena wuxuu ahaabay magangooya yidhahdaan. Magangooyuhu maaqa mina cayayaanka kuwa ugu carada badan buu ku jiraa. Qofka carada badan waxay yidhahdaan hebel waa magangooye, maxaan ku idhaahdaay, lalama hadlo. Waxaa ka mid a culuwulhimma oo aad muhiim u ah, qofku inuu yahay qof himmadiisu ay sarrayso oo wax qiimo isla leh. Qofku hadduu wax walba ka jawaabo, hunguriga meel xunoo kasta uu ugu dhaco, siyaasadda meel xunoo kasta uu u galo, maxaan ku idhaha, naftiisa sharafteeda uusan ilaalin, himmadiisu ay hoosayso, akhlaaqdiisu waa xumaanaysa. Qofku marka inuu culuwulhimma waa qof weligiis wuxuu jecel yahay meel sare inuu ka laangoosto. Dadka liidliita iyo dadka dhaqanka xun iyo dadka jaahiliinta ah iyo waxaasoo dhan wax kastoo ay ku sameeyaan dankama leh, sharaftiisu ka ilaashanaya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Laakiin qofku hadduusan himmad lahayn ee himmadiisu dhulka ay taal, qof walba muxuu hebel ila hadlay, hebel muxuu iga rabaa, muxuu kaasi ii dan lahaa, shalay waa ii jeeday, maantana waa eegaya, dhulku ku dhacayaa qofkaas. Qofku waxaa la rabaa wax badan inuusan dan u gelin, himmadiisu ay ka sarrayso. Waa lagu khiyaanay, waa lagu dulmiyey, u dulqaado. Maxaa yeelay haddaa waxaad dhex gashid qofkaas, haddaa wax isku qabsataan, waa hoos baad u dhacaysa. Iska sarraysi, kibir ma ah, laakiin waxa weye qofku sharaftiisu ilaashanaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: faman calat himmatuhu wakhashacat nafsuhu itasafa bikulli khuluqin jamiilin, waman danat himmatuhu wadaqat nafsuhu itasafa bikulli khuluqin radiilin. Qofka himmadiisu ay sarrayso ee wuxuu ku sifoobayaa dabeecad kastoo wanaagsan. Midka himmadiisu ay liidato wax kasta waa hunguriyoonaya. Xabad sigaar hadduu arko hunguri baa ka gelaya, $10 hadduu arko hunguri baa ka gelaya. Wax kasta oo liita anaani weeye, wax walba aniga aniga, dhulkuu ku dhacayaa qofkaas. Laakiin qofka haddii himmadiisu ay sarrayso, wax badan uu iskala uusan dan u gelayn, qof saruu noqonaya. Nafyaalka sharafta leh wax sare mooye iyo wax wanaagsan mooye wax kale kuma qancaan. Nafta liidataana wax liita bay ku ag wareegtaa, sida duqsiguba qurunka uu ugu dhaco, meel kasta uu ugu dhaco. Dadka ayaa waxaa la yidhaahdaa, ninbaa u duceeyey baa la yidhi, nin boqoro wuxuu yidhi: noqo mid duqsi ka dhiiran oo haween maxaanku idhaahdaayey ka dhagar badan oo quraanyo ka xoog badan. Markaasuu xanaaqay baa la yidhi ninkii, wuxuu yidhi: war maxaad ii caayis? Kuma habaar caayin buu yidhi, duqsi wax ka dhiirana ma jiraan, suu boqorka sankiisu istaagayaa, halkaasuu kaga istaagayaa boqorkii dhammaa. Marka qofka haddii dhiiranaantu ka badato duqsiyoo kaleu noqonaya. Wax kastaad tidhaahdid yaan lagaaga hormarin, meel kasta uu ku dhaco qofka. Dumarkana haddee Ilaahay baa yidhi: inna kaydakunna cadiim. Qur'aanyaduna wax ka weyn bay intaas sida daayo qaaraysa, wax ka xog badana ma jiraan.
Khaamisan, tusaalaan waxaan ka bixinaynaa akhlaaqda wanaagsan innagoo aan ku dheeraanayn. Kuwa ugu muhiimsan saburkaa ka mid ah. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Waa shayga keliya Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi xisaab la'aan baa ajarka loogu shubaya qofka saburka badan. Saburku wuxuu keenayaa qofka inuu dulqaato, caradiisa inuu qariyo, waxyaalaha xunxun oo naftiisa inuu ka ilaaliyo, inuu deeqsi yahay oo bakhaylnimada uu iska ilaaliyo, inuusan been sheegin, inuusan wax xaman, inuusan wax isku dirin. Dhaqan xumo oo dhan waxay ka dhalataa sabur la'aan. Qofaan waxba u adkaysanayn wuxuu doonu ku dhacaya. Waxaa ka mid a cifada, dhowrsoonaanta, qofku xaaraamta inuu ka dhowrsoon yahay, zinada iyo wixii la mida inuu ka dhowrsoon yahay, daroogada inuu ka dhowrsoon yahay naftiisa. Waman yastacfif yucifahu allaah. Qofkii naftiisa ilaaliyo, dhowro, cafiif noqda, Ilaahay baa isagana dhowra subxaanahu wa tacaala. Naftiisa qofku inuu u turo. Waxaa ka mid ah cadaaladda oo aad iyo aad muhiim u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihimaa. Cadaaladdu waa laga yaabaa qof walba inuu yidhaahdo caadil baanah, laakiin markii camal tadbiiqa ay tagto, qabiilkiibay gashay, awlaaddiibay gashay, xigtadiibay gashay, dhaqaalihiibay gashay. Haddaa cadaalad samaysad, dhaqaalaa kaa baaqanaya, wax meel kastay gelaysaa. Qofku inuu cadaaladda ilaaliyo, caadil uu yahay, akhlaaqda waxyaalaha ugu sarreeya weeye. Waxaana la yidhaahdaa cadaaladdu waa tiirka bulsho jiritaankeeduba uu ku taagan yahay. Waa kii hadda shiikhu inoo sheegayey warkii Ibnu Taymiya raximah ullahu tacaala. Ilaahay waa daayaa dowlad kaafirad ah oo caadilad ah, way noolaataa waqti dheer, laakiin dowlad muslimadoo faajirad ah oo aan cadaalad lahayn oo daalimad ah, Ilaahay waa burburiyaa subxaanahu wa tacaala. Dowladdeenni maxaa burburiyey? Akhlaaq xumay ahayd. Yaan lala yaabin, khayaanadii baa la xalaalaystay, waddankii baa la khiyaanay, siyaasaddii baa been laga sheegay, cadaaladdii baa lagu ciyaaray. Intii baana weli wax badanoo ka mida aan daba joogna. Waxaa ka mid ah xusnu mucaamalati maca alkhalq, oo wax badan ay soo hoosgelayaan dadka markaad la dhaqmaysid, khalqiga Ilaahay abuuray, xayawaan iyo aadami, gaali iyo islaam, inaad mucaamalo wanaagsan inaad kula dhaqantid. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka haddaad la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadal. Hadalka xun waxna kuuma dhiciyo, dantaadii oo dhanna waa kaa burburiya. Maanta wakhtiga hadda la joogo waa wakhti dadka caqligiisu aad u shaqeeyo. In badan dadka soo islaamaa ama dadka gaalada ah, caqiido raasikh ah, ama kiristaan ha ahaato ama hinduus ha ahaato ama buudiyiin ha ahaato, dadku caqiido raasikha waa ka tageen, waxba ma aaminsana. Dhaqan wanaagsan hadday arkaan dadku iyo qof si wanaagsan ula mucaamaloonaya, waa raacaya. In badan dadka soo islaama hadda Ilaahay wuxuu sabab uga dhigaa qof muslim ahoo dhaqan wanaagsan ay ku arkeen. Marka waxaad mooddaa waqtigii tacaamulka wanaagsan dadka lagula dhaqmi lahaa inuu waqtigan aad iyo aad muhiim uu yahay. Maxaa yeelay waagi hore dadku mabaadidaas baadilka waa lagu dheganayo, qofka wax kasta haddaad tustid maya ka dhaadhici mayn. Laakiin maanta caqiide raasikhii waa yarta. Hadday dadka qof wanaagsanoo aamina ay arkaan, magaaladeenna Boosaaso maanta haddaynu ku heshiin lahayn khayaano inaan la samayn, been inaan la sheegin, cadaalad xumo inaan la samayn, dulmi inaan la samayn, inta akhlaaq xumada inaynu iska ilaalino, xoolaha Maraykan iyo galbeed iyo Eeshiya yaalla innagaa laynoo wada keeni laha, kulli innagaa laynoo soo shaqo tegi laha, laakiin ma layna ka helayaa weye. Xusnu mucaamala marka la leeyahay, qofka waxaa laga rabaa xayawaankii xataa Innagu ariga iyo geela si fiican baan ula dhaqannahay, si fiican baa loo xanaanaya, laakiin waxaa xoogaa ina ka dhiman reer hebel sidee ula dhaqmaysa. Qofkii muslimka ah ee walaalkaa ah dhaqan wanaagsan ma kula dhaqmaysa? Dadkaa ka mudan xoolaha. Haddana qofku xoolaha si wanaagsan waa inuu ula dhaqmo. Haween waa tii nabiga inoo sheegay sala allahu alay slm inay naarta ku gashay bisad ay ama dumad ay ciqaabtay, naxariis darradeedii bay ah. Mucaamalada wanaagsani qoyskaa bay ka bilaabanaysa, carruurtaada iyo xaaskaaga ama zawjkaaga inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantid, inaad cadaalad u samaysid. Tijaaradii bay gelaysa oo meelaha hadda inuu ku daran ah waxaad mooddaa waa yar yahay qof ganacsada ah oo maanta qofka uu la mucaamaloonayo xaqiisa ilaalinaya. Arrintu waxay joogtaa maxaad qofkaas see wax uga goosan kadhaa? Subxaana Allah. Waxaa la keenayaa wax kasta oo dhacay, wax kastoo sun ah, daawadii baa layska keenaya dadkaan looga turayn, cuntadii baan dadka looga turayn, dharkii akhlaaq xumada keenayay iyo diinta wuxuu dhimayaen dadkii looga turayn. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu inoogu sheegay tijaarada akhlaaq xumada ugu xun inay gasho. Weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa akhlaaq xumo. Markuu dadka isagu wax ka soo qaadanayana wuxuu jecel yahay inuu ka soo badsado, ziyaado inuu ka soo qaato. Goorta isagu badeecaday bixinayaan wuxuu jecel yahay inuu gogto qofkii wax kala haro, weligiis weligiis ka sii faa'id inuu yidhaahdo. Xadiis saxiixana oo Bukhaari uu wariyey waa tii nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Waa u duceeyey qofka mar walba samaaxada badan. Waxaa ka mid ah dulqaadka oo saburka isaguna soo hoosgelaya, nusuus badan baa ku soo aroodhay. Waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu Bukhaari Muslim ay warinayeen oo nebigu uu yidhi: waxaan weli u sii jeedaa nin ambiyada Ilaahay ka mid ah oo qoomkiisii say u garaacayeen dhiig ay ka keeneen, markaasna odhanaya: allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Dulqaadku waxaa ka hor jeeda carabadida. Wax badan baa kugu imaanaya. Dadka qaar baa iska jiran, qaar baa broblem ku furan yahay, qaar baa iska cuqdadaysan, adna meeshaada iska fadhidaa, war ma haysid. Hadal baad ku leedahay, waxbuu kugu hurgufaya meeluu dhigo awal uu la'aa. Markaasaad qof caadiya moodaysa, waa qof awal cuqdadii ka buuxday oo daroogu baadishay, faqri baa haya, ham iyo walwal kalaa haya. Dadka qaar badan baa qurun riman oo meelay ku dhalaan raba. Adigu ha noqonin meeshay ku dhali lahaayeen. Marka Ilaahay uu leeyahay: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Isdhaafi qofka wax magaradka weliga. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa waxyaalaha ka dhasha iyo miraha ka imaan kara bulshadu markii ay noqoto bulsho kulligeed akhlaaq fiican oo kulli akhlaaqda wada ilaalinaysa, qof iyo labo iyo haddii naftiisii anfacaysa. Laakiin bulshadii inay noqoto bulsho adduun iyo aakhiraba macno leh, adduunkana masaalixdooda ilaashata oo dowlad ah oo mid ah oo siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda wax walba ay u fiican yihiin, aakhirana ehlu janno ay noqoto, akhlaaqda wanaagsan baa u sabab ah. Hadday burburtana akhlaaqda xun baa u sabab ah. Marka akhlaaqda wanaagsan sida ay u dhisto mujtamacaadka waxaa ka mida kow, mujtamacaas akhlaaqda wanaagsan wuxuu noqonayaa mujtamac ishaysta, liannaha tunami ashucuur aljamaaciya fataziidu min shucuuri alinsaani bilghayr, fayasdaadu almujtamacu tamaasukan wa ta'aalufan wa tacaawunan wa quwa. Waxa maanta halkaa ina dhigay haddeer waatuu sheegaayey shiikhu, waxaan waxyaalahan maqlo ugu nabcahay dowlad goboleedka xuduuddeeda. Xuduuddii dibaddana waa la ilaaway. Ogaada, haddeer xuduud dibadeed ma lihin, bad xuduud kama lihin, ciddii doontaa boobtoo gurata. Berri xuduud kama lihin, ciddii doonaa soo gasha.
Laakiin wadaadka ayaan dhexdaasa qoray gooni istaagga tuulooyinka iyo jifooyinka iyo ciidanka ilaalaha xuduudaha, oo ujeeddadu ahayd qabiil walba wuxuu samaystay ciidan uu yidhahdo xuduuddaydu difaacaya. Dhulka in lagu dhaco waxa keenay waxaasaa ka mid ah. Marka mujtamaca akhlaaqda leh, mujtamaca kulligii isku xidhan buu noqonaya oo xoog iyo awood leh. Wuxuu noqonayaa mujtamac isjecel oo afraaddiisu ay isjecel yihiin. Wuxuu noqonayaa mujtamac maxaan tadacu xuduudan lishahwaati alinsaan. Haddii xoogaa baahiya timaado, jinsi ahaan qofku hadduu wax u baahdo, jaah hadday noqoto, maal hadday noqoto, awood hadday noqoto, qofka akhlaaqda wanaagsan baa xakamaynaysa. Laakiin qofku hadduu sii daysan yahay, siyaasad xun buusan ka xishoonayn, maal buusan ka xishoonayn, shahwadiisuu buusan ka xishoonayn, meeshuu doono ku dhacay. Dhallinyaro hadda waxaa jidha, Ilaahay ha soo hanuuniyo, yaryar dadka weliba meelaha ay aad ugu badan yihiin baabuurta gaadiidka dadweynaha oo kale, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Marka qaarkood waxaad is leedahay wax ay ilaalinayaan ma leh, diin ilaalin mayo qofka, wax kale tixgelin mayo, wuxuu doonuu samaynayaa, wax xeerinayaa ma jiraan, wuxuu xeerinaya lama arko. Maxaa yeelay akhlaaqdii baa maqan qofka celin lahay iyo tarbiyadii. Amniga iyo deganaanshaha ummadda ayay akhlaaqda wanaagsan dhiiri gelisa. In lays aamino maanta, in lays aamini waayo, qof walba qofka kale uu ka shakiyo. Siyaasigii lama aaminsana, taajirkii lama aaminsana, odagii lama aaminsana, kulli shakiba, qabiil hebel qabiil hebel ma aaminsana. Nin walba wuxuu leeyahay ninka kale qalbigu wax kugu haya. Waa la kala daatay. Marka amnigu wuxuu ku yimaadaa akhlaaq xumadu waa akhlaaqda wanaagsane waa ka kow. Akhlaaqda wanaagsan waxay ummadda ka dheeraysaa furqada iyo khilaafka iyo kala tagga iyo burburka. Ummadda waxay ka dhigtaa dad ee sharaf leh oo magac leh oo qiimo leh, bini aadamku ay ixtiraamaan. Qofku wuxuu noqdaa qof deeqsiya oo dadkii wax taraya. Akhlaaqda wanaagsan qofka saasay ka dhigta qof mujtamacii, xubin mujtamacii wax taraysa oo mujtamaca u nool inuu wax anfaco, kiisa baahan gacan qabanaya, kiisa maxaan ku wax si ka yihiin wax la qabanaya. Dadka waxay badhaa akhlaaqda wanaagsan tasaamux, in wax la isu reebo oo dadku ay wax isu cafin karaan, oo wax walba qofku uusan odhan aniga. Mujtamac wax isu quuraya, isu tanaasulaya. Guud ahaan akhlaaq wanaagsan haddii la helo, waxaa la helay mujtamac adduunkana mujtamac dhisan noqonaya oo bini aadamku siday u nool yihiin oo ugu fiican u nool. Aakhirana mujtamaca muslimka ah adduunka akhlaaq wanaagsan hadduu la yimaado, waa ku liibaanayaanoo jannana waa ku gelayaan, naarna waa kaga badbaadaya. Inama alumamu akhlaaquhumu maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhumu dahab. Ninkan shaacirka warkiiba intaasuu ka dhigayba. Ummaddii akhlaaq leh waa jiraysa, ummaddan akhlaaq lahayn akhlaaqdeedu ay tagto iyaduna waa tegaysa. Ilahay waxaan ka barinay, waan weydiisanayna akhlaaq wanaagsan. Allahuma ahdinaa liaxsan alakhlaaq, fainahu laa yahdii ilayha ilaa ant, wasrif cannaa sayi'a alakhlaaq biraxmatika ya arxam araaximiin, fainahu laa yasrifu cannaa ilaa ant. Ilahay waxaan weydiisanay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, akhlaaqda xunxunna ilaahayna ka kor qaado. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu Allah.